Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, dear students. Welcome to Moonlight Academy and welcome to our today's lesson, which is lesson 17. In our today's lesson, we are going to learn conversation 17 out of 100. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharkeena maanta oo ka mid ah casharadii taxanaha ahaa ee ka baxayay shabakada Moonlight Academy. Casharka maantana waa casharka 17aad. Waxaanu ku qaadan doonaa wada sheekaysiga 17aad. Keliya waxaa inoo harsan 83 cashar si aan u dhammayno buuggan oo ka kooban 100 conversation mise 100 wada sheekaysi. Sida caadadiina oo ahayd, mar walba oo aan qaadanayno conversation waxaa laga maarmaan ah laba qof. Waxaana qaadan jirnay A iyo B. Marka A u qaado magaca qof, si la mid ah B na u qaado magaca qof kale. Marka A iyo B ayaa kasoo muuqan doono conversationkan mise wada sheekaysigan. Without further talk, let's jump to our today's lesson. Where are you going to? Where are you going to? Where, xagee, are you going to, u socotaa? Where are you going to? Xagee u socotaa? Si aan ugu jawaabno waxaan leenahay I am going to, I am going to, I am aniga, going to waxaan u socdaa, kadib meesha aad u socotid ayaad gelinaysaa halkan. Tusaale waxaan dhihi karnaa I am going to, haddii aad u socotid guriga, home. I am going to home, waxaan u socdaa guriga. Haddii aad u socotid suuqa, waxaad leedahay I am going to the market, waxaan u socdaa suuqa. I am going to the market, waxaan u socdaa suuqa. Haddii aad u socotid iskoolka, waxaad leedahay I am going to school. I am going to school, waxaan u socdaa iskoolka. Where are you from? Where are you from? Where are you from is the opposite of where are you going to.
Where are you from waa lidka where are you going to. Where are you going to horey ayaan usoo sheegay, waa xagee u socotaa. Where are you from na waa lidka where are you going to, sidaan horey usoo sheegay. Marka waxay noqonaysaa xageed ka timid. Where are you from, xageed ka timid. Marka si aan ugu jawaabno waxaan leenahay I am from, I am from, aniga waxaan ka imid, kadib goobta aad ka timid ayaad gelinaysaa halkan. Tusaale waxaad dhihi kartaa I am from home. I am from home, aniga waxaan ka imid guriga. Waxaad kaloo ku bedelin kartaa I am from the market. I am from the market, waxaan ka imid suuqa. Haddii aad doonaysid waxaad ku bedelin kartaa I am from school. I am from school. I am from school, waxaan ka imid iskoolka. Hadba waxay ku xiran tahay goobta aad ka timid. Keliya ma ahan inaad isticmaalaysid kuwa aan halkan kusoo qoray, waad iska bedeli kartaa oo goobta aad ka timid ayaad gashan kartaa halkan. Which school do you go to? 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 Which school do you go to micnaheedu waa iskoolkeed dhigataa mise dugsigeed dhigataa. Marka si kale haddii aan u dhigno, micnaha halkan ku qoran waxay noqonaysaa which school do you go to micnaheedu waa iskoolkeed aadaa, taasi oo la micno ah iskoolkeed dhigataa. Marka si aan ugu jawaabno waxaan leenahay I go to, waxaan aadaa, kadib magaca iskoolkaaga ayaad halkan gelinaysaa. I go to, waxaan aadaa, Moonlight Academy. Moonlight Academy ayaan aadaa. Mise I go to Moonlight Academy, waxaan dhigtaa iskoolka Moonlight Academy. Balse micnaha I go to ayaa ah waxaan aadaa. Which school do you go to? Iskoolkeed aadaa? I go to, waxaan aadaa, Moonlight Academy. Moonlight Academy ayaan aadaa. Marka waxay la micno tahay waan dhigtaa. How much is the fee of your school? How much is the fee Of your school? How much is the fee of your school? Waa imisa feega iskoolkaaga? Marka fee micnaheedu waa lacagta lagu bixiyo iskoolka ayaa loo yaqaanaa fee. Fee waa feega, of your school, iskoolkaaga. How much waa imisa, is the fee, feega, of your school, iskuulkaaga. It is only $5 per month. It is only $5 per month. It is only waa un keliya, $5, $5, per month, bishiiba. It is only waa un keliya, $5, $5, per month, bishiiba. It is only $5 per month. This is the end of our today's lesson. I hope inaad fahantay casharka. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Xasan. La soco casharkan casharka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.